Haddii aad tahay arday ama aad tahay qof shaqo raadinaya ama aad tahay qof shaqo ku jira oo shaqadiisu ay cusub tahay ama mar dhow shaqo bilaabay, waxaa muhiim ah mar kasta in aad xoogga saarto ama aad iska adkayso waxyaabaha loo yaqaano soft skillska ama xirfadaha jiljilacsan. So soft skills waxaa weye xirfado aan aad u waaweyneyn oo u baahnayn qofki inuu waqti badan geliyey, laakiinse muhiim u ah weliba markay noqoto goobaha shaqada. Okay, xirfadaha waxaa ka mid ah maamulka waqtiga oo kale, qofka inuu barto time managementiga. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka dheeraadka ah haddii uu barto shaqadiisa horumarka gaadhsiinayo. Waxyaabahaas oo kale maa wax imtixaan qofka looga qaadayo ama shaqada ay aad ugu xiran tahay marka loo eego xirfadaha kale. Laakiinse waxay keenayaan waxyaabaha adig shaqada inay ku wanaagsanaato, taasoo dhow kor u qaadi doonto inaad promotion hesho ama shaqadaada inaad si fiican uga soo baxdo. Marka tusaalahaan time management oo kale ka mid ah oo kuwa ugu muhiimsan ka mid ah. Baro sida waqtiga loo manage gareeyo. Waxaa barata sida loo isticmaalo qalabka loo adeegsado, sida waqtiga loo maamulo, like calendarka oo kale, to-do listiska oo kale, project management softwareska oo kale ee shaqooyinka lagu dabagalo ee personalka ah weliba. Marka time management wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan soft skillska marka la joogo. Sidoo kale waxaa baran kartaa waxa la yidhaahdo communication skills oo ah xirfadaha wada xiriirka. Marka shaqo la joogo, in laysla shaqeeyo, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in qofka uu communication skillska ku wanaagsan yahay. Marka haddii communication skillskaaga xun yihiin, waxaa imaan doontaa dhow dadkii aad isla shaqeynayseen isfahmina, in waxyaabaha qaar idinka dhex baxaan mararka qaar. Marka communication skillskan iska dhis. YouTube haddaa ku raadayso ama Google ka heli kartaa ee koorsooyin laga diyaariyey, buugaag baa akhrisan kartaa. Sidoo kale soft skillska waxaan ku dari doonaa isagana muhiim inaad bartid waa loo team workingka iyo sida dadka loola shaqeeyo, techniqueska isticmaali kartid, waxyaabaha keena team working inuu effective noqdo, sida dadka loola shaqeeyo iyo waxyaabahaas oo dhan aad baratid. Sababta marka la joogo goobaha shaqo inta badan waxaa badan frictionka, dadka inay isqabqabsadaan. Marka waa inaad garanaysaa siyaasad dadka kula dhaqmi kartid, inaad buugaag ka akhriso team workingka, dadka sida wax looga dhaadhacsado, dadka sida loo fahmo, qof kasta dabeecad gaar uu leeyahay, sida dadka dabeecadahooda loola dhaqmo. Marka team workingka waxay ka dhigaan shaqada wax soconaya oo qurux badan. Marka the more aad team workingkaaga wanaagsan yahay, waxay keenaysaa xitaa maamulka in lagugu daro oo lagu dalacsiiyo, marka oo kor lagu sii qaado. Marka team workingkan wuxuu ka mid yahay soft skillska ugu muhiimsan ama ugu wanaagsan ee aad baran karto. Iyo kan ugu dambeeya kusoo gabagabeyna waxaa weeye critical thinking, qofka inuu barto fikirka critical thinking la yirahda. I don't know af Soomaali lagu dhaho critical thinking, laakiin waxaa muhiim qofka inuu outside the box ka fikiri karo oo maskaxdiisa ay furan tahay, uu yahay qof aanan ku xidhxidhnayn howlaha loo diro keliya. Waa in aad markii lagu dhaho waxaas qabo aad keeni kartid fikrado cusub, waxyaaba cusub aad ka fikiri kartid, oo maskaxdaada ay noqotaa maskax furan oo waxyaabo badan ka fikiri karta. Tan oo kale inta badan waxaa keena qofka inuu wax akhriska badiyo kale. The more you read, waxyaabaha ku dhex jirto waxyaabo badan hadhow waxaa kala meelo kala duwan ba wax ka arki kartaa. Marka isku day inaad buwaag badan oo ku saabsan shaqadaada akhriso, blogs ku xidhnaato, ay noqoto qof maskaxdiisu ee furan taho waxyaabo badan keeni karaya. Waxyaabaha keenana ka mid tahay qofka inuu horumar usii sameeyo shaqada uu qabanayo. Marka soft skillska way badan yihiin, dhowr xabo kalaa jiro, laakiin iminka waxaa idiin soo qaada kuwa ugu muhiimsan ee haddii aad barato keeni karaya in hadhow shaqadaada horumar ay ka gaadho. Marka muuqaalkana ka faa'iideen, video noo share garaysa, dad badan u gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.